Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in 15-ka bishan uu magaalada Kambaala ee dalka Uganda kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa sanadkan looga hadli doonaa xaaladda Itoobiya oo dagaalo ay ka socdaan iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalka Suudaan oo afgembi uu ka dhacay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaasi lagu falanqeyn doono in isku aragti laga ahaado xaaladaha ka jira gobolka, gaar ahaan arrimaha ka taagan dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin waxa ka socda dalka Itoobiya, sidoo kalena ay saameyn ku yeelan karto wax kasta oo ka dhaca dalalka deriska la ah Soomaaliya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo uu wajahaya xaalada adag. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.